Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn oo idiin aqriyo anigoo ah Samiir Cabdirasaaq Cumar. Maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la dhiso garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Siduu warkan kusii dheereynaya waryahayaga Muuse Muumin Hagar.
Iyadoo maalintii shanaad uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, ayaa shacabka reer Beledweyne waxa ay dalbadeen in la dayactiro garoonka diyaaradaha oo sida caadiyana shaqadiisu istaagto mar waliba uu roobda'o. Qaar ka mida bulshada oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in aan la sugin haayado iyo maamul, balse shacabku ay gacmahooda wax ku qabsadaan.
Waxaa wax looga qaban karaa horta garoonka waxaa iskale bulshada reer Hiiraan. Bulshada reer Hiiraan waxaa la rabaa inay ayadu isku tashato. Ninkuna haddii uu asigu kaco oo waxa rabo oo asiga waxaan ay dhibaya oo sheegto, wargaal iyo muslimba waa taageeri karaa. Waxaan codsanayaa marka bulshada reer Hiiraan inay kacaan, garoonkooda ay u istaagaan. Intaasaan codsanayaa, waana soo jeedinayaa.
Garoonka waxaa looga qaban karaa ummadaasoo daacadda oo hal mar u istaagto. Garoonka waa isheeg wax saas uma baahno, biyahaas lagu dhinac dhigo, shamiitana laga dhigo u baahan yahay bis, wax kale la rabo. Iyagoo gobolka Hiiraan isheeg caasimada Beledweyne in looga soo dego gaari Guriceel oo garoonka Beledweyne oo isheeg biyo yar oo waadi soo rogo looga guuro ma aha wax macquula ma aha. Marka waxaa jira dadkii aan israacsanayn, dadkuna waxay rabaan wacyigelin iyo in wax loo sheego.
Boorka mar kasta oo qof kastoo hadda beri xitaa u baahdo Xamar oo kaleeta waa biyaha kalaa, waxaa loo aadaa bir dhulkaas kaleento. Reer Hiiraan waa jeclaan lahaa inay boor noo dhisaan, wadooyinka noo dhisaan. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu kasoo qayb qaato aeroboorkaas sidii loo dhisi lahaa.
Baaqan ka soo yeeraya bulshada reer Beledweyne ee ah wax ka qabashada garoonka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 2 maalin ka hor uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan si kulul uga hadlay dhibaato uu sheegay inay ka jirto garoonka magaalada Beledweyne.
Qof kastoo damiir leh ama dadnimo ku jirto ama dalka joogta ama dibadda jirta, waxaa la rabaa inay iska xil saarto eerboorka Beledweyne sidii loo dhisi lahay iyo inay Beledweyne aan ka guurayno oon magaca Hiiraan iska tirtirayno. Labadaas ku kaan dhex taalo, labada in mid qaadanaa loo baahan yahay. In eerboor Beledweyne aan samayno oo Beledweyne ku facaho, Beledweyne u dhigma oo Hiiraan u dhigma inaan samayno iyo inay Hiiraan iyo Beledweyne ka guurna, labada mid waa. Waxaan samayn doonaa guddi bulshada qaybaheeda kala duwana oo ganacsatadu hogaamini oo eeraboorka Beledweyne laga bilaabo bishaan kowdeeda dhalanaysa ka howlgala. Annaga ka maamul ahaan kow koontana waa samaynaynaa, guddigaasna waa samaynaynaa. Lacagta eeraboorka ka soo gashay wixii kaloo cashuurahoon ku taageeri karno koontadaasaan ku shubaynaa laga bilaabo bishaan kowdeeda haddii Alla ma dhacayso mana dhici doonto haddii Alla idmo in eerboorku mugow qalala yahana aan cashuurta ka qaadanno annagu, mugii xayskalana laga tago. Taas maya, maya. Eerboorka cashuurta wax kale haddii loo waayo 5 sanaba aan ku dhisnayn, eerboorka cashuurtiisa aan 5 sano ku dhisayna eerboorku samayn doona haddii Alla. Bishaan kowdeeda laga bilaabana koontada eerboorkana waa sheegi doonaa, lacagta eerboorkana waa ku bilaabi doonaa. Guddi ganacsatada hogaamin oo bulshada qaybeeda kala duwan ka koobanna waa u samaynaynaa haddii Ilaahay. Ina dadka dalkii dibadda joogo oo u dhashay deegaankan ama Hiiraan u dhashay inay arrintaas ee ayaguna iska xilqaamaan, isku xilqaamaan, ee waxay nagala qaban karaan nagala qabtaanna waa codsanaynaa haddii Alle. Annaga laakiin waa ku dhaqaaqaynaa, ha lagu ogaadaan. Annaga eerboorka waa ku dhaqaaqaynaa, ha lagu ogaadaan. Hay-adaha samafalka oo kuwa yuanka ay u horreeyaan waxaan ka codsanaynaa eerboorka inay nagala shaqeeyaan.